Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya ee ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa kulamo halkaasi waxa ay kula yeesheen qaar ka mida wafuudda ka qaybgalaysa shirkaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Macalin Mustaf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo safarkiisa ku weheliya ayaa kulamo la yeeshay madaxda ka qaybgalaysa shirka guud ee hogaamiyeyaasha wadamada Qaramada Midoobey ee ka dhacaya dalka Maraykanka, waxayna uga wada hadlayaan islamarkaana ay diiradda ku saarayaan labada dhinac sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamada ay madaxdooda kulmayaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa ka warbixiyey muddadii ay ku sugnaayeen Washington, kulamadii u qabsoomay iyo waxyaabihii looga hadlay intaba.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qeyb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qeyb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbeddelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaar ah. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaar ah. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qeyb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay ka mid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qeyb galayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qeyb galayay, qaar wasiiradu ka qeyb galayeen, qaarna safiirada ay ka qeyb galayeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay waxa uu ka qaybgelayaa shirka guud ee hogaamiyeyaasha wadamada Qaramada Midoobey, waxaana shirkani laba mar oo hore madaxweynaha uu u wakiishay islamarkaana Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.